Hambaliyo Barcelona, hambaliyo Manchester City. Saddex dhibcood oo u dagaalanteen oo weliba bilow fiican ah ayaa ku wada furateen. Sida la wada filayay, labadii kooxood ee la wada filayay ayaa markaana saddexda dhibcood qaateen oo weliba guulo ku furteen kulmadoodii ugu horeeyey tartanka Champions League 2025 and 2026. Especially kulankii la sugaayay ee Newcastle iyo Barcelona wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool, oo Barcelona ayaa saddex dhibcood ay u dagaalameen ee weliba cadaadis ay ku saareen ee weliba adkaysi ay ku muujiyeen ay ugu dambeyn ay kasoo qaateen garoonka St James Park ay ku ciyaarto kooxda markaa Newcastle, halka City Napoli iyo Kevin De Bruyne ay saddex dhibcood ay ka reebteen. Soo dhawaada saaxiibyaal, labadii kulan ee caawa ciyaaray ee markaan dul istaagi doonaa. Aan ku bilaawno kulankii koowaad ama labada kulan isku waqti ahayeene. Waxaa ku bilaabeynaa Barcelona iyo markaana Newcastle. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay kooxda Barcelona oo lala dheelay kubad physically iyo sidoo kale lala dheelay kubad cadaadis ah oo cagta cagta laisku saarayay. Newcastle leh Barcelona 10kii daqiiqay ugu horreeyey waxay u diideenba inay build up soo sameeyaan iyo banooni soo dhisaan, weerarka lagu soo xiro, ugu dambeyn fursado la abuuro. Newcastle waxay dhaheen: "Barcelona, gurigeenaa joognaa, afka hore iridanii taagannahay, waxaan diidannahay inaa banoonigan build up aa samaysiin, aad soo dhistiin, qadka dhexe ku xirtiin, weerarka aad geysiin, aad goolana dhaliyo." Newcastle qaybta hore kulanka waxaa daawanay Newcastle oo la dheysa kooxda Barcelona kubad by physically ah. Barcelona waxaa laiskugu daray raacsho adag iyo physically kubad ku salaysan. Qadka dhexe kooxda, maxaa la Newcastle iyo difaacyada kooxda Newcastle waxay isticmaalayeen physically banooni, awood ahaan ayaa loo sheeganaya kooxda Barcelona qaybta hore kulanka. Laakiin 10kii daqiiqa ugu horeeyay kooxda Barcelona waa la cadaadiyey. Weliba waxaa loo diiday inay banooni build up ay soo sameeyaan. Weliba waxaa loo diiday inay banooni si kalsooni ay kasoo qaataan. Pedri iyo De Jong waxaa loo daba diray Joelinton iyo markaana Bruno Guimaraes, labadooda gadaal ka istaagnahay. Elanga iyo Barnes iyo Gordonne afka hore taagnaayeenba, oo waxaa loo diidanayaba Barcelona inay kalsooni banooni kusoo dhisto, qadka dhexe ku xirto, weerarka ay geyso. Kooxda Newcastle waxay dhahday: "Home advantage haysanaa, gurigeena joognaa, waa inaan cagta cagta nii saarnaa." Barcelona waxay dhahday: "10 daqiiqa ugu horeeyo adkaysaa muujinaynaa, gurigiina joogtiin, samaxanka taageerayaashiina haysatiin, home advantage haysatiin, soo maha? Waa dulqaadanaa 10 daqiiqa ugu horeeya cadaadiskana saara." Laakiin 10 daqiiqa kadib maxaa dhacay? Ninkii Kinki Pedri, adinka Pedri bisa u taqaanin, ani Kinki Pedri u sii bixiyay magaciisaba. Pedri waxaa kasii hormariyey Kinki Pedri iyo De Jong, isfahankooda soo laabtay, chemistrygooda, kalsoonidooda, wax walba. Waxaa ii daran Joelinton waa la fahmay, nin xoog badan waa xoog uu kula soo gala, waa la fahmay. Waxaa lalahay: "Joelinton, 10kan daqiiqa ugu horeeya isirta saaxiibo, waana kaa baqaaye, laakiin hadda kubaddaada fahmay." Banooni waxaa lalahay Joan Garcia haba darbeen, ani isii banooniga loo soo baasayaba, kora laga arkaa Joelinton oo soo ordaay. Banooni saan loola soo ruxsaday, waa laga soo dhaqaaqoya. Joelinton intuu isoo wareejinaya waqti eebo intuu isoo wareejinayane weerarkii kooxda Newcastle la joogaaba goolka kale. Pedri iyo marka Frenkie de Jong qaybta hore kulanka markii laga taga 10 daqiiqa ugu horreeya ciyaarta, waxaa markaana u saaciday in kalsooniya banooni ay kusoo dhisaan. Ninkii oo maxaa la Pedri ahayne wuxuu fahmay raacshadii ninka Joelinton, xoog inuu isticmaalay fahmay. Wuxuu dhaha: "Kubaddan caqli caqliga ku dheelaa, aqoonteeda la soo baxa, ninkan awoodu dheelaa, hal mar banooni iisoo baasid, marka koowaad aba dhaafinaaba." Banooni la siinaya waa laska sii fiirnaa. Joelinton ma soo socotaa? Haa, hay, waa sii lexdana, ani steering waa sii wareejistay, intaas sii aaday. Joelinton wuxuu leeyahay ka tagin, intuu soo wareegsanaya waqti haba. Marka qaybta hore kulanka waxaa daawanay Newcastle oo gurigeedu ku dheelaysay, iyada kastoo ficneed markii loo fiiriyo kubadaha ay abuureen iyo weliba jaanisyadii sameynayeen. Barcelona waxaa la iskugu daray banooni cadaadis ah oo raacsho high pressing ah, iyo waxaa la iskugu daray banooni physical ah. Taas waxaa u fududaatay kooxda Newcastle in Barcelona ay jahwareeraan, qadkii dhexe isfahmi waayaan, difaacii qalqal uu ku furmo, weerarkiina xitaa laba banooni isku dhufsan waayaan. Caawa waxaa la tabay ninkii Lamine Yamal ahay, waayo Yamal hadduu joogi lahay Newcastle wuxuu ku mashquul lahay Lamine Yamal, waxaa furmi lahay oo boosas heli lahay nimankii yahay Robert Lewandowski iyo ninkii yahay Raphinha iyo Fermin Lopez. Fursadahaasna waxaa ka abuurin lahay inay gool dhaliyaan. Kulamaa haysatid ciyaariyaan halis oo garoonka ugu jiro, waa kulamaa xidigahaaga kale ee fursadda helaan, fursadaasina aa goolal koo dhalisid. Marka caawa waxaa la tabay ninkii Lamine Yamal ahay, waayo Yamal hadduu joogi lahay Newcastle Yamal ay ku mashquul lahayeen.
Yamal inta lagu mashquulaya waxaa faa'iideysan lahay Robert Lewandowski, Raphinha iyo markaana Fermin Lopez. Newcastle waxay dhaheen waxaa ka baqna Barcelona ma lahanba, waxaan ayaga dhan waa isku mid, cagta cagta u saareynaa, cagta cagta loo saaray. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Waxaa daawanay Newcastle qaybta hore kulanka fiicneed, Barcelona cadaadis loo saaray, physical loo adeegsaday, qadkii dhexe iyo weerarkii communicationkooda fiicneen, chemistry fara badan ama isfahan fara badan oo ka dhexeeyeen difaac iyo markaana kisto is adadkeenaya. Qaybta labaad dib baa laiskugu soo laabtay. Hansi Flick qorshihii uu bedeshtaba, wuxuu dhahay dadkan banooni physical ay dheelayaan soo maaha, nin kasta banooniga one touch ka dhigo, yaaba laisku soo gaarin. Qaybta labaad ee kulanka dhag dhag aa daawanaynaba Pedri, De Jong, De Jong, Fermin Lopez, Lopez, Raphinha, Raphinha, Rashford, taabashaaba daawanayna. Qaybta labaad ee kulanka ta ta waa la iskaga boodaya banooniga. Qaybta labaad ee kulanka waxaa daawana Barcelona oo compact, banooni kalsooni kusoo dhisayaan, qadka dhexe la keenayo, weerarka lagu xiraayo. Weerarkiina labada gool waxaa dhaliyay ninkii yahay Marcus Rashford. Xidig weyn inaad tahay waxaa lagu ogaadaa waqtiyada ee kooxdaada ku baahan tahay imaanay. Rashford wuxuu dhahay xidig weyn ahay, koox weyna u dheeloyaa, waqtigaana waa waqtiga ii baahneed kooxdeeda, waa ina hadda imaadaa. Gundhaa soo koroosa banooni bidix eh, madaxuu ku bedelay. 5 daqiiqo kadibna gool darbe ah oo sawaariikh ah oo alaabteeda camal uu ka dhex bixiyey goolka Newcastle, wuuna arki waayey. Golaha Newcastle wuxuu dhahay waxaa ma qaban kari meehe, taageerayaasha gurigeyga joogo aa ku qancinaa. Alaab sakuura ah oo birta kore la socoto oo ku rida, 2-0. Rashford wuxuu dhahay ciyaaryahan weyn ahay, koox weyna u dheeloyaa, waqtigii lii baanayna waa imaaday, kooxdeedana waa caawiyey. Laba gool uu dhaliyey, labada gool ay ku badiyeen. Ninkii Hansi Flick ammaanta isagaa mudan, waayo tacticadii iyo habkii uu dheelaya kooxda Newcastle uu akhriyey, systemkii uu soo badashtay. Wuxuu dhahay dadkan physical ay dheeloyaan, high pressing ay dheeloyaan, waa inaa banooni kalsooni ku dhisnaa, waa inaa banooniga taabasho dheelinaa. Waa lasoo karoosay, madax Rashford ku dhamaystiray, waa uu qabtay banooniga inta uu qaaday, darba sideedu raacay, 2 gool iyo 0. Barcelona qaybta hore kulanka waxaa si fiican u dheelay ninkii Pedri ahay iyo ninkii markaana golaa Joan Garcia ahay. Qaybta labaad ee kulankana waxaa daawanay Barcelona compact isku xiran, difaacooda, qadkooda dhexe iyo weerarkooda. Saluuta Barcelona, waa badiseen kulankaagii ugu horeeyey adigoo abey soo aaday, laba gool soo dhalisay, difaacatay, hal gool lagaa keenay 90-ka oo weliba qalqal uu kugu furmin, difaacasho adagaa la imaadid oo aad saddex dhibcood soo qaadatid. Waa bilow fiican iyo ifafaalo fiican. Hansi Flick iyo kooxdiisa iyo taageerayaashoodaba waan igu hambalyaynaya saaxiibyaal, guushii ay kooxdiina gaartay iyo saddexda dhibcooda markaana soo qaadateen. Barcelona halkaas ugu baxo, aan u imaano Manchester City. Wax weyn oo laga sheegay male. City hambalyo, waa badiseen. Etihad ay ku qabteen ninkii Kevin De Bruyne iyo kooxdiisa Napoli, 2-0 ay ku kala direen. City soo usoo laabtay ninkii Rodri ahay, difaaca dambe caadi uu xasiloonuhu dareemaba. Ma maqli jirtay meeshaan xasilooni nabadeed ay ka jirto? Ma maqli jirtay? Rodri aa soo laabtay, xasilooniyaaba ka socota qaybta dambe ee difaaca kooxda Manchester City. Degnaan, kalsooni. Ruben Dias laga soo qaadaa, weerarka lagu xiraa, qadka dhexa lagu xiraa, difaaci si kalsooniya looga soo qaadaa, kalsooniya lagu dheelaa. City way badeen. Ninkii Doku u ahay bandhig cajiib buu qaadanaa last two games, laba gool oo caawiyey kulankii Manchester Derby, maantana gool qurux badan u dhaliyey intuu ku dhex qaatay oo bidix u raaciyay golaha Napoli oo ugu dambeyn la daafur waayey. Ninkii markaane maxaa la dhahaa goolkii koowaad Haaland dhaliya umaleyna. Alcumuum City 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen, saddex dhibcood, clean sheet, waa bilow fiican. Adigoo gurigaaga ku dheelaysid last two game inaa badisidne waa markaana moral fiican. Adigoo moralkaaga fiican yahay aa next game ciyaaraysaa oo weliba Super Sunday oo ku xumeyn ah. City ma soo laabatay? City Citydii hore miyaa? City oo shaqshaqan axaddaa la daawanaa, Arsenal lagu shaqshaqaa. City haddii Arsenal ay ka baxsato iyo qaabkii ula dhisho aa markaana noo xukmin doonto. Saluto, waa badiseen, saddex dhibcood oo muhiim aan qaadateen. Ninkii Doku uu ahay bandhig cajiib uu ku jiraa last two game, bandhig cajiib uu soo bandhigay. Ninkii Haaland oo iska shaqaysanaya, shaqadiisu wataa. Rodri dib usoo laabtay. City yaa soo laabatay oo kalsoonida lahayd, xasiloonadii ka muuqatay. Ruben Diasne difaacii dambe isku haya. Wixii kaaga baxay qaybta soo kamatiga. Bye bye, see you next.